Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabteeda meel walba aad joogtaan, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan sameyn rabaa keegan aada ujeedaan, waa keeg custard iyo fruitkiisa, wax ka maqan ma lahan. Sidaan u sameeyey daawasho wacan, stay tuned. Hadda waxaan diyaarsanayaa custardka. Inta waxaan ku haystaa caano waaye, half liter waaye. Caanaha nooca jeceshaa isticmaali kartaa, ama markaa haysatid, ama powderka kuwa freshka ah kaa rabtid aa ku qasi kartaa, dhib ma lahan, ama ku karin kartaa. Waxaan ku darayaa hal koob oo ah biyo. Caanaha keligood waa ku karin kartaa, don't worry. Inta waxaa igu jira, hadduu Ilaahay karaa noqdo, 4 qaando oo ah custard oo 4 qaado ah. Qaadadaasaan ku cabiray. Waxaan ku darayaa wax yariis oo caano ah. Caanaha waxaan ugu darayaa waxa waaye, waxaan rabaa inaan ku qaso caano. Waxaa waaye qabow, ma kulula caanaha, caadi waaye. Intaana hadda isku mix garaynaa, isku khasayaa, burtuq burtuqa ka dhameynayaa, si fiican isku qabadsiinayo. Waa kana custardkii, 4 qaaduu ahaa custardka iyo wax yar oo caano ah. Hadda waxaa sameynayaa, waxaan ku darayaa caanihii hoos iigu jiray iyo biyihii. Qandaca ii noqdeen, way soo kululaan wayaan, ma karkarin laakiin waa u dhow yihiin karkarka. Intaana hadda isku walaaqaya. Waxaan rabaa custardka inuu iisoo cuslaado, si fiicanna u walaaqa, mareeb burtuq burtuq inuu noqdo. Waa kana, waa ujeedaan, waa soo cuslaaday, waa isa soo bedelay. Wax yaraan dabka u daynayaa, ha soo karo. Markuu la qabsado waxaan ku darayaa sokorta. Waa kana, uu soo karkaray. Wax badan ma saarnin custardka, sidiisaba dab badan uma baahna, daqiiqada yaraaba ku filanbo. Waa kana hadeertaan custardkii iyo caanihiisaana isku noqdeen. Waxaan ku darayaa hadeertaan sokor. Sokorta ani aan ku daraya half cup waaye. Adi qiyaasta aa rabtaa ku darsan kartaa, 2 qaado, 3 qaado, koob halfkiis oo lasii kala baray kooto, macaanka adi aa markaas jeceshahay. Waa kana hadda custardkii iyo waxaan isku walaaqayaa sokortii. Maasha Allah, si fiican aan rabaa inay isku dhex galaan. Wax yariisaan hadda dabka u daynayaa say iskugu karaan, ay sokorta u dhalaasho. Kabacdi waan ka daminayaa, ha iska qaboobo. Keega shaqadiisaan galayaa, soo raaca, aan isla karina insha Allah asxaabteyda keega. Halkan waxaan ku haystaa 6 xabo oo ukun ah, aan kusoo shubay mashiinkii aan ku qasi lahaa. Marka hore waxaan rabaa inaan qaraaco ukunta keligeed, ya mashiinka si fiican ugu qaraaco. Kabacdi wixii lagu dari lahaa ayaan ku daraa. Waa kana hadda mashiinkii waan ku xiray, waan shidayaa. Waxaan rabaa inuu si fiican iigu beat gareeyo hadduu Ilaahay idmo. Lambarka ugu dambeeyaan geynayaa. Waa kana ukuntii oo ujeedaan, saanay kusoo baxday. Wuu soo qaraacay, wuu soo qaraacay, yaa si fiican uu usoo khasay, saan rabay iigu soo baxday, maasha Allah. Ukuntii bes waayaa, wax kale ma ku darin. Ukunta jaalaheedii cadaankeedii iswata waaye, saasay kusoo baxday. Waa kana xumba xumbadaasay noqotay. Looma baahna inaa cadaanka gaar dhigtid, jaalaha gaar. Haddaa rabtid waa sameyn kartaa, yaa more soft kuusii noqonayaa. Hadda inta waxaa ku haystaa half cup sokor waaye. Sokortaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa wax yariis, pinch yar oo cusbo ah. Ma ka badinaya cusbada, keegan butter laguma karinayo, marka cusbada wuu u baahan yahay. Keeg oo bilaa cusbo, taste la-aan waay maaho. Waa kan ahe, intaana haddana isku soo qaraaca mar kale. Waxaa la rabaa sokortii ukunta inay si fiican isku dhex galaan, ay ku dhalaasho, maasha Allah kusoo baxaan. Asxaabteyda, keegan waxaa waaye yaa keeg aad u fudud oo simple ah, shaqo badanna makaa rabo yaa. Waa kana diyaar waaye hadeertaan. Sokortii iyo ukuntii si fiican ay isku dhex galeen sidaan rabay, smooth maasha Allah ay noqdeen. Sokorta burtuq burtuq iyo waxaas mala micnaha, sokor sokorteedii maleh, way ku dhalaashay. Hadda waxaan ku darayaa 4 qaando waaweyn oo ah saliid. Waxaa rabtaa isticmaali kartaa saliid cadeey, olio olivo, butter la dhalaaliyey, yaa saliid qumba xataa waa iska isticmaali kartaa, wixii adi aad jeceshahay. Waa kana 4 qaadaan ku daray hadeertaan. Markii saliidda aan ku daro, xoog uma khasaay, sidii sokorta camal aan ku dhalaalinaya. Hal mar aan ku shidayaa, dhuruglan ka siinaa. Ujeedaan, waan ka damiyey. Ma la rabo maanta dhan inaa shidid, maya, sidii sokorta camal ama ukunta aan usoo qaraacay ma jirto. Hal marna isdhexgeli le waay, saliidda ha dhex gasho ukunta iyo sokorta. Waa kana hadda qaybtan diyaar waaye, waa ujeedaan, cajabay kusoo baxday, lagama sheekeyn karo. Qaybta burkaan u gudbaynaa.
Keegan very soft waaye, laakiin qaybta burka ya markii lagu shubaayo very sensitive waaye. Waxaan isticmaaloyaa burka noocan, waxaa waaye self raising waaye. Baking powderkiisa asaa wata, ma ku daraayi baking powder burkan. Marka bur waxaa jira aan baking powderka wadanin oo kuwa caadiga canjeerada malawax ayaan ka karsano iyo mid wata. Marka kan uu wataa, hal koobaan kasoo cabiray burkii, waa kana, hal koobaan kasoo shubtay. Haddaa rabtid straight san waa ugu dari kartaa, haddaa rabtidna bahalka cabitaanka lagu miiro aad korka ka saaraysa, waa ku shubay oo ku shaqshaqee, don't worry. Haddii la rabana straight ugu darsane. Waa kana, aayaraan ugu qasooyaa, waa ujeedaan. Haddaan xoog walaaqo, xumbadan dhan waa iga deganay. Lama rabo xumbadan inay degato. Ukuntan aa soo qaraacday oo kor kuu soo aaday lama rabo. Burburkaas lee ka bibi'inaysaa cadcadaanka bas. Xumbada indha indhaha yaa burka xataa burtuqiisa oo yar hadduu ku jiro waa daynaysaa. Burtuq oo micnaha weyn maaha, wax yariis burbur yar maya kama bi'inaysid. Haddii xumbadan kaa degato oo uu hoos tago, bes waa sheekada. Weelkaan ku dublaa butteraan soo mariyay, bur yaraan kusoo daadaadiyey suusa iigaga dhegin. Hadeertaana keegiaan ku shubayaa. Keegan very simple ma aho, wax badanna ma kaa rabo. Hadda ka horna soo noocyo kale waan soo geliyey oo khasniinka mar la kala bixinaya ukunta jaalada iyo cad mara iswataan, I think. Marka waa kana haddana diyaar waaye. Hadeertaan ovenkan gelina, wuu ii shidan yahay kor iyo hoos 180, 20 daqiiquu ku jirayaa. 20 daqiiqa kabacdi waan kasoo bixinayaa. Qaybta sharaxaada u gudbaynaa iyo custardka iyo fruitka. Waa kanaa keegii uu kasoo baxay, waa ujeedaan saan kusoo baxay. Geesahaas mar hadduu kasoo fuqo, micnaha maxaa waaye? Waa bislahay waaye. Adoonba qaadanin, maxaa la dhihi jiray, toothpick ama wax gelgelin ku mudmudin ama baasto oo aadan fiirinba, ishaab laga dareemaa yaa diyaara ahay waaye. Hadduu geesaha kasoo fuqfuqo, maasha Allah, diyaar waada keegii, waa ujeedaan. Halkaa custardkii aan ku haystaa. Inta waxaan ku haystaa waxaa waaye kiwi aan soo jarjaray, kiwigan waaye. Halkan waxaan ku haystaa strawberry waaye, asagana frozen, fridgekan kasoo bixiyey. Intana waxaa igu jira tufaax aan soo jarjaray waaye. Haddana isku dardarkii aan bilaabeynaa. Kow, hadduu Ilaahay idmo, waxaan ka bilaabayaa, waa kana, custardka waaye. Custardka powderka markii hore ku badiyey, waxaan afarta qaado ugu daraayay inuu ii adkaadaan rabay. Custard biyo biyo oo kale ordaay ma la rabo, because keegiyaa korka ka saaray maaho. Marka biyo biyo hadduu yahay sida lagu cuno ma fiicno. Marka waxaa fiican wax markii hadhow fridgeka la geliyo ama aad jaraysa, dadkii u jaraysa aan kaa kala daadanaynin, inuu meeshii fadhiyo, meesha uga tagtay ina ugu imaatid waay. Marka saa darteeda waxaan ugaga dhigay adeyga oon powderka ugu badiyey. Dhinac kasta hadda waan ka gaarsiiyey keegi, waa ujeedaan. Custardka waan saaray, waan ku shubay, qaadadan aan qaatay, waan ku gaargaarsiiyey dhinac walba. Waa kana, maasha Allah, diyaar waay. Hadda keegiyo hoose, custardkiyo ku xiga waan dhameeyey labadan dabaq. Maxaan ku xijinaa? Qaybta fruitka waaye. Waxaan soo qaadanayaa kiwiga, kiwigaanaan saarsaarayaa hadduu Ilaahay idmo. Fruit nooca jeceshaad isticmaali kartaa, intaan lena isticmaashid ma ahan ya. Wixii adi markaas aa haysatid, noocii aad jeceshahay. Waa kanaa kiwigii waan ku wareejiyey. Haddana waxaan ku xijinayaa appleka, tufaaxaan ku xijinayaa. Asagana waxaan saaroyaa kiwiga dhexdiisa, boos walba oo kiwiga ka banaan aan kusoo wareejinayaa, laba kiwi dhexdoodba apple. Hadda markaan dhameeyey applekii, kiwi kale haddana saaraa. Waa kana appleka, waxaan ku aadinaa kiwiga, waa ujeedaan. Appleladii aan meesha soo saaro, micnaha tufaaxii, waxaan ku aadinayaa kiwi haddana. Waa kana, asna waa kusoo wareejiyey mar kale. Maxaa soo haray? Strawberrygii. Strawberrygii spacekaasaan dhigdhigayaa meelahaas. Sidii adi aad jeceshaa u sharaxan kartaa. Fruitkaa rabtidna waa saaran kartaa, cananaasaa saaran kartaa, cambaa saaran kartaa, canabaa saaran kartaa, tufaaxaa saaran kartaa. Wixii fruit markaas adig gurigaaga kuu yaal ama heli karti ama kuu dhow aad dhag ku siisanaysaa, wax problema ma jiro. Yaa fruitka haddaa rabtid saanaa u saaray, haddaa rabtid intaa soo yaryareysatid aad saari kartaa, korka ku daadin kartaa sidii aad jeceshahay. Ya, no problem, laazim ma ahan intaan la inaa raadisid, wixii adi aad jeceshaa saaranaysaa. Waa kana, waa ujeedaan. Waxaan hadda saaroyaa finally strawberrygii dhexda. Waa kana, maasha Allah. Cake iyo custard iyo fruit wax iskaga macaan male. Try gareeya.
Waad ogaan doontaan. Hadda diyaar waaye, waan furayaa. Geesahan rabaa wax yar strawberry kalena ugaga daro, laakiin marka hore waan furayaa. Waa kana, wow, waa kana. Geesahana strawberry kalaan kasoo saarsaaray, waa ujeedaan, waan soo dhammaystiray keegii. Waa kana, maasha Allah, cajab lagama shekeyn karo. Custardkii, fruitkiisii, yaa keeg meeshii aa cream iyo wax ugaga qasqasi lahayd, sometimes haba isdhibinaa la dhahaa alaabtan. Keega dub, custardka qas, korka uga dar fruit waxaa haysid, korka shab uga sii, waaba isku dhamaatayba. Fridgekan xoogaa yargelinaya, ha chill gareeyaan, macnaha ha nastaan, ha isku qaboobaan. Maasha Allah, yaa waa ujeedaan keega quruxuu kusoo baxay, dubniinkiisa golden brownkaas waaye, custardkiisii, fruitkiisi, macmacaan yar oo fudud waaye. Waa hubaal inaad ka heli doontaan dhammaantiin. Try gareeya, wixii feedback ahna xaggiina waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.